Injiilka sida Yooxana u qoray cutubka 10aad. Runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, kii aan xerada idaha ilinka ka soo gelin ee meel kale ka soo fuulaa, kaasi waa tuug iyo waxdhace. Laakiin kii ilinka ka soo gala waa adhijirka idaha. Ilinjoogaha ayaa isaga ilinka ka fura, iduhuna codkiisay maqlaan, idihiisana magacyadooda ayuu ugu yeedhaa oo dibadduu u kaxeeyaa. Markuu kuwiisa wada saaro wuu hor kacaa, iduhuna way raacaan, waayo codkiisay garanayaan. Ninkii qalaadna raaci maayaan, laakiin way ka cararayaan, waayo codka kuwa qalaad garan maayaan. Masaalkaas Ciise ayaa kula hadlay iyaga, laakiin ma ay garan waxyaaluhu kala hadlayay xaggooda. Haddaba Ciise ayaa mar kale ku yidhi, runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, waxaan ahay ilinka iduhu ka soo galaan. Kuwii horta yimid oo dhammu waa tuugag iyo waxdhacayaal, iduhuse ma maqlin. Waxaan ahay ilinka. Haddii qof uun xaggayga ka soo galo, wuu badbaadi doonaa, wuuna soo geli doonaa oo bixi doonaa, daaq buuna heli doonaa. Tuuggu wax kale uma yimaado inuu waxdo oo dilo oo halleeyo mooyaane. Aniguse waxaan u imi inay nolosha haystaan oo ay badnaan u haystaan. Waxaan ahay adhijirka wanaagsan. Adhijirka wanaagsanu wuxuu naftiisa u bixiyaa idaha daraaddood. Kan ciidanka ah oo aan adhijirka ahayn, iduhuna aanay kuwiisa ahayn, kolkuu arko yeyda oo soo socota, wuu ka tagaa idaha oo ka cararaa. Markaasay yeydu qabsataa oo kala firdhisaa iyaga. Wuu cararaa, waayo isagu waa ciidanuun oo idaha waxba kama gelin. Waxaan ahay adhijirka wanaagsan, waan garanayaa kuwayga, kuwayguna way garanayaan. Sida Aabbuhu ii garanayo, anna aan Aabbaha u garanayo, oo naftaydana waan u bixiyaa idaha daraaddood. Ida kale ayaan leeyahay oo aan kuwa xeradan ahayn, kuwaasna waa inaan keenaa. Waxayna maqli doonaan codkayga, oo waxaa jiri doonaa adhi keliya iyo adhijir keliya. Sidaas daraaddeed Aabbuhu waa i jecel yahay, waayo naftaydaan u bixiyaa inaan mar kale qaato. Ninna igama qaado, laakiin anaa iska bixiya. Waxaan leeyahay amar aan ku bixiyo, waana leeyahay amar aan haddana ku soo qaato. Amarkan waxaan ka helay Aabbahay. Yuhuuddu haddana way kala qaybsameen hadalladaas aawadood. Badidood waxay yidhaahdeen, jinni buu qabaa, wuuna waalan yahay, ee maxaad u maqlaysaan? Qaar kale waxay yidhaahdeen, hadalladaasu ma aha kuwa nin jinni qaba. Jinni miyuu indhaha u furi karaa nin indhala? Waxay ahayd iiddii daahirinta macbudka xagga Yeruusaalem, waxayna ahayd wakhtiga qabowga. Ciisena wuxuu dhex socday macbudka xagga balbalada Sulaymaan. Yuhuuddu haddaba waxay isugu soo urureen hareerihiisa oo ku yidhaahdeen, tan iyo goormaad shaki nagu sii wadi doontaa? Haddii aad Masiixa tahay, bayaan noogu sheeg. Ciise ayaa ugu jawaabay, waan idiin sheegay, idinkuse ma rumaysanidin. Shuqullada aan magaca Aabbahay ku sameeyo ayaa ii marag fura, laakiin ma rumaysanidin, waayo idahayga ka mid ma ihidin. Idahaygu codkaygay maqlaan, waanan garanayaa iyaga, wayna i raacaan. Oo waxaan iyaga siiyaa nolosha weligeeda, weligoodna ma lumin doonaan, oo ninna kama dhufsan doono gacantayda. Aabbahaygii soo diray iyaga ayaa wax walba ka weyn, oo ninna kama dhufsan karo gacanta Aabbahay. Aniga iyo Aabbuhu mid baannu nahay. Markaasay Yuhuuddu haddana dhagaxyo gurteen inay dhagxiyaan. Ciise ayaa ugu jawaabay, shuqullo badan oo wanaagsan ayaan idinka tusay xagga Aabbahay. Shuqulladaas keebaad igu dhagxinaysaan? Yuhuuddu waxay ugu jawaabeen, shuqul wanaagsan aawadiis kugu dhagxin mayno, laakiin caytanka aawadiis iyo inaad adigoo nin ah Ilaah iska dhigayso. Ciise wuxuu ugu jawaabay, miyaanay ku qornay sharcigiinna? Waxaan idhi, idinku waxaad tihiin ilaahyo. Hadduu Ilaah kuwii hadalkiisu u yimid ku sheegay ilaahyo, oo qorniinkana lama jebin karo, ma waxaad ku leedihiin kii Aabbuhu quduus ka dhigay oo xagga dunida u soo diray, waad caytantaa? Waayo waxaan idhi, wiilka Ilaah baan ahay. Haddaanan samayn shuqullada Aabbahay, hay rumaysanina, laakiin haddaan sameeyo, inkastoo aydnaan i rumaysanin, shuqullada rumaysta, inaad ogaataan oo garataan in Aabbuhu igu jiro, anna Aabbaha aan ku jiro. Sidaa aawadeed Mar kale ayay dooneen inay qabtaan, wuuna ka baxsaday gacantooda. Haddana wuxuu u baxay webi Urdun shishadiisa ilaa meeshii Yooxana markii hore ku jiray, isagoo dad ku baabtiisaya. Meeshaasuuna joogay, oo qaar badan baa u yimi isaga. Waxayna ku yidhaahdeen, runtii Yooxana calaamo ma samayn, laakiin wax walba oo Yooxana ka yidhi ninkan run bay ahaayeen. Kuwo badan baana halkaa ku rumaystay isaga.